Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Noloshii nabigeena Muxamed calayhi salaatu wassalaam waxay ahayd nolol ay ka buuxday qisooyin aad u fara badan iyo weliba cibro qaadashooyin. Saxaabadii sharafta badnaydna radiallaahu canhum waxay ahaayeen kuwii ugu geesisanaa noloshii nabiga sala allahu calayhi wasalam, maxaa yeelay iyaga ayaa u hiiliyey oo kufaartana uga gargaaray oo mar walbana garabkiisa taagnaan jiray. Alxajaaj ibnu Callaatin Sulamiyina kuwaas ayuu ka mid ahaa. Wuxuu ahaa saxaabi jaliil ah oo islaamka qaatay wax yar ka hor dagaalkii Khaybar, isagoona intuu magaalada Madiino tagay kadibna nabiga sala allahu calayhi wasalama hortiisa uga dhawaaqay shahaadadiisa islaamnimada. Balse wuxuu nabiga sala allahu calayhi wasalama u sheegay in uu xoolo fara badan oo dayn ah uu ku lahaa kufaartii Quraysheed madaxdooda, wuxuuna ka baqay in haddii ay ogaadaan islaamnimadiisa aysan siin doonin maalkiisa. Markaas buu isagoo rasuulka sala allahu calayhi wasalama la tashanaya bilaabay inuu dejiyo qorsho uu xoolihiisa ku soo ceshan karo oo kufaartii Quraysheedna uu ku dullayn karo. Sidaas darteeda ayuu wuxuu saxaabigan radiallaahu canhu nabiga sala allahu calayhi wasalama ka dalbaday inuu kuwii ugu waaweynaa odayaashii Quraysheed ee Mako ku sugnaa uu u geeyo akhbaar ama war farxad geliya oo ku saabsan nabiga sala allahu calayhi wasalam, si uu uga soo ceshto maalkiisa. Xilligaasna madaxdii Quraysheed waxba kama aysan ogayn oo kama aysan warqabin in Khaybar uu furtay oo uu qabsaday rasuulkii Alle sala allahu calayhi wasalam. Kadibna markii uu Mako yimid ayay madaxdii Quraysheed ku soo yaaceen iyagoo weydiinaya sida uu xaalku yahay iyo cidda ay guushu ku raacday dagaalkii Khaybar oo u dhaxeeyey nabiga sala allahu calayhi wasalama iyo Khaybar. Xilligaasna weli madaxdii Quraysheed ee Mako ku sugneed ma aysan soo gaarin in nabigu sala allahu calayhi wasalama uu Khaybar ku guulaystay oo uu qabsaday. Sidaas darteed ayuu wuxuu saxaabigan u sheegay in Khaybar ay guulaysatay oo laga guulaystay Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu ku yidhi, waxay uga guulaysteen guul mid la mid ah aanan horay loo arag oo horeyna aanan mid la mid ah loo maqlin. Waxay wada dileen Muxamed asxaabtiisa dhammaantooda, waxayna soo qafaasheen Muxamed naftirkiisa, mana aysan dilin, waxaana laga yaabaa in ay Mako u soo diraan si halkaas Mako dhexdeeda loogu dilo. Markaas bay reer Mako wada qayliyeen iyagoo dabaaldegaya oo farxaya farxad aanan la qiyaasi karin. Waxayna ku wareegeen dhammaan Mako hareeraheeda iyagoo isgaarsiinaya warkan aadka u weyn ee ku saabsan Muxamed iyo kuwii la jiray ee asxaabtiisa ahaa, iyagoo ku bishaaraysanayay. Waxayna qaarkood qaarka kale ugu bishaaraynayeen iyagoo aad u faraxsan in Muxamed isagoo maxbuus ah loo keeni doono si ay gacantooda ugu dilaan. Markaas buu wuxuu Xajaaj ku yidhi, igu caawiya soo aruurinta maalkayga Mako dhex yaalla iyo deentayda. Waxaan doonayaa in aan Khaybar tago ka hor inta aysan Muxamed asxaabtiisa soo kicin oo aysan iiga hormarin ganacsiga. Kadibna waxaa warkaas maqlay Cabbaas ibnu Cabdulmutalib oo ahaa nabiga sala allahu calayhi wasalama adeerkiisa, wuxuuna ahaa mid ku sugnaa magaalada Mako. Wuxuu maqlay warkii oo ay dadku isla dhex marayeen oo ku faafay dhammaan Mako iyo hareeraheeda. Markaas buu wuxuu aaday Xajaaj dhankiisa si uu u weydiiyo in uu sax yahay warkan dadku ay isla dhex qaadeen. Xilligaasna wuxuu Xajaaj maalkiisa ka aruurinayay ganacsatadii reer Mako. Wuxuu ugu jawaabay in uusan la sheekaysan karin ilaa uu ka dhammaado shaqada uu ku jiro oo ah jamcinta xoolihiisa, arrinkaasoo Cabbaasna uuba ka fahmay.
Wuxuu sugay ilaa uu Xajaaj radiallahu canhu ka dhammaysto oo uu ka xaqiijisto muraadkiisa. Kadibna Xajaaj ayaa kadib markii uu soo dhammaystay muhiimaddiisa, wuxuu u yimid Cabbaas oo ahaa Nebiga sala allahu calayhi wasallam adeerkiisa, wuxuuna ku yidhi: "Yaa Abalfadl," isagoo Cabbaas ula jeeda, "waxaad warkayga qarinaysaa muddo 3 maalmood ah, kadibna waxaad doonto sameey." Markaas buu Cabbaas ku yidhi: "Waa ballan oo waan samaynayaa." Markaas buu wuxuu Xajaaj u sheegay in akhbaarta ama warka ku saabsan Khaybar uusan sax ahayn, iyo in Alle subxaanahu wa tacaala uu nebigiisa ku manaystay oo uu Khaybar furtay, oo kadibna uu guursaday Safiyata bintu Xuyay oo ahayd gabar uu dhalay boqorkooda. Waxaana Khaybar mulkiyey oo gacanta ku dhigay isaga iyo asxaabtiisa ridwaanullaahi calayhim. Kadibna Cabbaas ibnu Cabdulmutalib ayaa aad ula yaabay Xajaaj warkiisa. Markaas buu Cabbaas la hadlo, wuxuu ku yidhi: "Ma dhabbaa waxaad sheegayso?" Markaas buu Xajaaj oogu jawaabay in ay runtiisa tahay oo uu run sheegayo. Wuxuuna ka codsaday in uu qariyo warkiisa, wuxuuna u sheegay in uu soo islaamay iyo in uu Mako u yimid si uu maalkiisa uga qaato ganacsatadan kufaarta ah, si aysan ugu diidin kadib markay ogaadaan in uu Nebi Muxamed rumeeyey sala allahu calayhi wasalam. Markii ay 3da maalmood tagtay kadib ayuu wuxuu Cabbaas soo xirtay dharkii ugu wanaagsanaa ama ugu qurxoonaa dharka. Kadibna wuxuu u soo baxay si uu Mako ugu tawaafo. Markaas bay dadku markay ku arkeen waxay u sheegeen in tani ay tahay adkaysi iyo issabarsiin musiibadii uu Khaybar ka maqlay awgeeda. Markaas buu wuxuu ku yidhi: "Wallaahi, waxay dadku maqleen waa warbixin khalad ah oo aanan waxba ka jirin." Wuxuuna u sheegay in Muxamed uu Khaybar furtay oo uu Xajaajna ka yimid isagoo nebigu uu guursaday gabadha uu dhalay boqorkooda. Waxaana Khaybar mulkiyey oo qabsaday Muxamed iyo asxaabtiisa. Markaas bay waxay weydiiyeen cidda warkaas u keentay. Wuxuu ku yidhi: "Waxaa ii keenay Xajaajkii idiin sheegay warka aad hadda sheegayseen naftirkiisa. Sidoo kale wuxuu idiin yimid isagoo muslim ah si uu idinkaga qaato maalkiisa, wuxuuna dib ugu laabtay Muxamed iyo asxaabtiisa." Intaas kadibna reer Mako ayaa waxay dareemeen niyad jab iyo ciil aad u fara badan. Muddo yar kadibna waxaa u yimid khabar ama war adkaynaya ama ayidaya hadalka Cabbaas oo ah Rasuulka sala allahu calayhi wasallam adeerkiisa. Waxay yidhaahdeen: "Xajaaj intuu inagu cayaaray ayuu inaga qaatay maalkeena." Waxayna farxaddoodii iyo bishaaradoodii isku beddeshay niyadjab iyo ciil aad u fara badan. Waxayna muslimiintu ku farxeen nasrigii ama guushii uu Alle siiyey subxaanahu wa tacaala. Mushrikiintii ayaana wejigabax iyo ciil la laabteen kadib markii uu ooga nixiyey fatxigii ama guushii weyneed oo ay gaareen Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasallam iyo asxaabtiisa ridwaanullaahi calayhim, iyo inuu Alle subxaanahu wa tacaala ku mannaystay nasri iyo guul aad u weyn. Sidaas ayuuna saxaabigan u khiyaanay oo dhegtoodana ciidda u daray. Faradia allaahu canhu wa can saxaabati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama ajmaciin. Hada wallahu tacaala aclaa wa aclam, وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.